Waxay ka heleen ayadaa ogey wixii gaaray horta.
Allahu akbar.
Waa la yimid, xataa waxay soo qaateen, mataqaanaa gaaska, maaragta gaaska?
Bahasha gaaska dadka.
Gaaska neo, gaaska gurigay uga carareen wataa. Gaas baa la soo qaatay gurigii dhan. Qof baqaya waxba ma samayn karo. Hooyadoodan ku wasa. Waa 6dii bishayaa. Maseejada komitiyada soo qoraysaa idin tusayaa.
Maya, laakiin horta gabadhan weligay anugu ma arag. Waa tee gabadha saan cabsi cabsida iskaga dhigdhigaysa? Tee wey?
Yo, laa ilaaha illa Allah.
Yaa Wallaahi Wallaahi ma garanayo, wallaahi tee wey gabadhaas?
Bahal nolosha ka dhacday. Waa bahal Nolosha ka dhacday. Aniga marka maxaa sameeyey mataqaanaa? Waa u qayila sheekadii horta Albaaniga waa u socon weyday.
Waa garta.
Xalay waxay dhiiqa gelisay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ciyaal yar yara oo Soomaaliya oo dabagaabyo qaba, dabagaabyo, dabagaabyo.
Yeah, it's just one of those, isn't it? So we need to make sure.
Waa kuwan dabagaabyo la qabaa, dabagaabyo. Saasaa futada laga siinayaa, saanaa futada laga siinayaa.
Assess it, yeah? Every one of them need to be
Okay, marka isug marka xaggee, marka isug, ma sheekada inay ii soo bilowdaan rabaa. Gabadhaanu xaggee iska soo gasheen? Maxay ku soo gashaa TikTok? Xaggee degan tahay?
Niyow.
Maxaa isku kiin keenay? Maxay rabtaa?
Niyow, naagtan horta waa naag scammer ah.
Ah, gabadha Sax.
Waa naag scammer ah. Ha. Even she try inay aniga akoonkayga haagarayso, laakiin TikTok-kayga, TikToka system cusub baa jira.
Kaaga.
Ma Chinese baa la gaadi karaa?
Maya, lambar iyo wuxuu ku siiyey
Qofkii waxaa samaynaya akoonkiisa dhan baa la baangaraynaya.
Ha, waa saxe, waa saxe.
Then kiiskii Huda Amuun iyo arrinkii markaan ka hadlay, waxay islahayd hanjab, qayrqayri, dadka indhaha u shido, meelahan ka buuqbuuq. Waxay aragtay inaana aamusayn, moogtahay?
Si fiican.
Niman bay soo dirta. Anoo gurigayga furaya baa ninsaa iila soo istaagay.
Adiga Khaalid?
Anoo Khaalida.
Si fiican.
Gurigayga anoo sii gelayaa nin ila soo istaagay, gaari BMW oo madow X5 kaasaa usoo istaagay. Nin baa falow ka soo yiri, mid kale gaari gadaashiisu istaagay, midna gaari wadaa.
Si fiican.
Isla markiiba anigu waa dareema, mogta?
Si fiican.
Dhag waxay sameeyeen, mid baa soo orday, waa dareemay. Gurigana markaa waa furay dee.
Si wanaagsan.
Guriga anoo sii gelaya buu dabcay inuu albaabka soo bushgareeyo.
Gurigaaga dhexdiisa?
Gurigayga.
Si fiican.
Adu meeshii dagaal baa ka dhacay.
Si wanaagsan.
Hilba iyo maryo dhiig laa la kala furta.
Si wanaagsan.
Waa 6dii bisha xalay. Ciyaalkan Soomaalida anoo ciyaartii Faransiiska iyo Senegal magaalada ka daawanaya bay yimaadeen.
Si fiican.
Kaamirooyinkaa qabtay.
Si wanaagsan.
Active baa jira marka gaari aan la garanayn iyo waxaas. Isla markiiba systemka booliiska centraalkiisu ku dhacaya.
Si fiican.
Way dareemeen miyaa, I don't know, mise way idaahsadeen, waa soo dhaqaaqeen. Sagaal gaari baa geesaha laga dhiganayo. Waa kana video ay booliiska soo wacay.
Ah. May, okay, su'aal, no, su'aal.
Taxi soo qaadaa yidhi.
May, adiga Ma report baa gudbis?
Ilaahay xaqa lagu Caabudaan ku dhaartay, ayagoo derbi saa ugu tirtirsan baan u imaaday oo wallaahi.
Adigu ma report baa horta gudbisa horta waqtiga sheekadaysi? Adiga miyaa report horey u dhigay?
No, gurigayga xaafadan deganaha maaragta, xaafad maahan dad badan degan yihiin, xaafad la soo geli kara maaha.
Waa xaafad safe oo caddaan basaa degan.
Haa, caddaan keliya degan, meel walba kaamera ku xiran. Ciyaalkan marka maxay sameeyeen mataqaanaa?
Si fiican.
Baakinka inta gaariga dhigteen guriga hortiisa baaba la iska sheekaysanaya, marna gurigaygaa lasoo hor istaagaya, marna waxaa lagu noqonaya gaariga. Xoolo fiiri, ciyaalka yararka laba 200 oo doolar, saddex 300 oo doolar bay siisay. Geneva hotel uga booking garaysay, gaari rent ah, maadaama ayaga Sweden ay degan yihiin bay Denmark gaari uga soo kireysay. Everything, sharciyadoodii, wax walba waa laga sawiray, ey baa lagu sii daayay. Haye, bal ciyaalka yararka dhiiqada gelisa hadda fiiri. Ilmahan yaryar dhiiqada aad gelisay bal fiiri. Intaad Israa'iil Khaalid iska aamusi, wiilal Soomaaliyeed Oon i garanayn oo aanan garanayn baa dhiiqa gelisa. Maxaa loo qora mataqaanaa? Jidka anoo maraya moota hadday igu dhacda xataa, ayaga iyo adigaa ka mas-uula. Laxay, ayaga iyo adigaa ka mas-uula. Bale haddaan asxaabtayda, haddaan magaalada isku dilno, magaalada qof haddaan isku dirirno oo aanan garanayn, yaa ka mas-uula? Wiilashaan yarkaa dhiiqada gelisay. How you feel hadda marka? You think qof baqaya oo aamusaya inaan ahay? Maciyaalada yararka ee Africa joogo indhaha loo shitaad u qabtay. Kenya ha booliiska Kenya $200 hala siiyo. Muqdisho mid qaadka ha loo qaada. No, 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 no. Number khaldan baa soo garaacda. Hadda ka hor ma xasuustaa inaad tiri albaab khaldan baa garaacda? Adaa hadda albaab khaldan garaacay. Adaa hadda albaabka khaldan garaacay. Hooyadaana waa ku wasaya weliba. Tii ku dhashaan ku wasaya hadda. Albaabkaa soo garaacday, tii ku dhashaan ku wasaya, dhilada ahayd. Khaalid ma laha la weerara. Khaalid, kuwa adiga kaa waaweyn oo kaa dhaqan xun baa aniga waxba iga bedeli waaye. Hadda ma ku dhiiran doontaa? Damiirku ma ku siin doonaa cunug yara inaad soo lugaysid? Fiiri, all the way from Denmark gaari in laga rent gareeyo, all the way from Sweden ciyaal yareera inaad kasoo lugeysay. Also El Chapo dhiiqadan aa gelisay because asaga Sweden degan, adigu Sweden ma degani. Axmed Cabdalle Axmed asagaa Sweden degan. Halkaas aad soo marisay jidkii intaa la eg aad soo marisay Geneva hotel aa u booking garaysay. Habeen dhan 1 saac iyo bar aan ciyaar daawanayay, aad ciyaalkaas ku haysay meel 200 oo kaamiro ku xiran tahay. Yaa hadda lose gareeyey and who is the winner? Hadda yaa losera, yaa winnera? Two times weliba, two times, two times, laba jeer baad lose garaysa. Doqon yaa doqontu dhashay, ilkaha dheer. Maybe marka dambe adaa imaanaya. Haddaad timaadidna waa ku dhabayaa. Haddaa xaafaddaa soo gashid waa ku qabanayaa, maryahan kaa siibi, waa ku dhabaya adiga hooyadaaba. Khasaaro uun every night, khasaaro uun baad ku jirtaa. Haye, Aisha Ecow gabadha la yidhaahdo page-keedii oo jaaduugu dhalay.